Bismillahi raxmaani raxiim. Anigoo magacayga Maxamuud Gabay Axmed, ahna duqeyda Gaarisa mid ka mid a, waxaan halkan ka soo jeedinaynaa annagoo u mahadnaqayna culimadii reer Gaarisa ee maalin dhaweyd sida sharaftii karaamada leh u qaaday senataha Gaarisa Axmed Maxamed. Arrintaa ayaan ku bogaadinaynaa iyo mahadnaq u soo jeedinaynaa. Waxaan kaloo u sheegaynaa dadka reer Gaaris, in badan baan waxaan daba soconay what is this. Waxaan rabaa hadda waxna weyno geen meelna weyne geen weyde inaan maanta u soo noqono xaggii Carabiga iyo Islaamka oo xaggii diinta aan support siino. Marka waxaan in badan idiin sheegaynaa bal senateen Axmed Cadow Maxamed aan usoo doornay senataha Gaarisa, oon arrintii culimadana ay soo jeediyeen aan ku raacno, sababtoo ah dadka waxaa hormuud noo ah hadda culimada xagga diinta. Dadkana lama rabo inay khilaafaan diintooda. Markay wax wanaaga ay rajeynayaan, waxaa la rabaa inay dhanka diinta u bataan. Waa artaan, abaaraa jira, colaadaa jira, cuduraa jira. Intaba waxaan kaga badbaadaynaa inaan diinteena xaggeeda magansanno oon tawakalno oon baryada Ilaahayna badino.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga oo magacayga Yarow Cabdicali, waxaan mahadnaq aan suubinahayaa meeshan ka dhacday county Gaarisa dhaarar culamo udiinka soo doorteen ninkii la dhihi jiray Axmed Cadow Sharaawe la dhihi jiray. Ninkaas ay soo qaateen culamo udiinta yaan mahadnaq u celinaynaa county Gaarisa. Ayse hadda ka horna ayse ka dhicin bay maanta tu cusubnayd. Sidaad og tihiinna, in badan ba waxaan aan raadinaynay nin ama Ingiliish yaqaano ama ma aragtay mutacalim oo maado un keliya yaqaano aan raadinayna dabadideyn. Laakiin maanta oo diinteenni lasoo qaaday, waxaan rabnaa, waa ku mahadsan tihiin 100%. Culamo udiinkaan u mahad celinaynaa. Wax kaloo on ku sii darayna ma laho. Arrintaa way naga hoosasaneed. Waxaa mahad iskale Ilaahigii weynaa subxaana qaadir hayna waafajiyey. Annakana waan ku mahad celinayna, waanu ku adeecsannahay. Culummada waa ni garab taagannahay. Sidaa u qaadeenna waa ku mahadsantihiin, maasha Allah. Ilaahi ha noo calfo. Intaa ka bacdi, wixii countyga Gaarisa ku jiri jiray, ama maaragtay wadistiis ha ahaato ama ha ahaato diintii, inaan diinta garab siino dadweynaha jooga Gaarisa ilaa county Gaarisa oo dhan, inay ninkaas sidii culummada u soo qaadeen culummada ku adeecno, annakana senatahaas aan ku garab istaagno. Ilaahay baa nanoo barakeyni insha Allahu. Culummada xoog aan saarno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله، الحمد لله وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد. Ilaahay mahadda u sugnaatay meesha noogu soo keenay. Arrinteennana waxaan maanta meesha iskugu imaanay ninkan sanadka u tahan, sheekhan Doctor Sheekh Axmed Cadow Maxamed Sandheere, ku naanaysdheer Sandheere. Arrintaasaan iskugu imaanay annagoo ku taageerayna culummadii daraad fadhiday Almuun, 400 iyo weliba zaa'id oo culummo Soomaaliyeed oo Gaaris ka kooban meeshaa fadhiisatay. Horteedna annagoo qoyska cidda intaan fadhiisanay ninkaa aan soo qaadnay, haddana culummadii oo dhan ay soo qaadatay. Ninka culummadaan ku taageeraynaa oo Sheekh Axmed baan ku taageeraynaa sanadka cusuban inaan maanta u doorano nin mas-uul ah oo countida noo fadhiisto oo maanta ana maamulo. Culamo udiin muddo wax badan baan dad un af Ingiriis ku hadlahaya aan tabada ordaynay ama aan daba soconay oon moodaynay un af Ingiriis keli inuu wax lagu doono. Luq walbana ninkan wuu yaqaanaa, dhowr luqadood buu yaqaanaa. Af Ingiriiska buu yaqaanaa oo mutacalin ka yahay, diinta Carabiga uu mutacalin ka yahay, dhowr af oo kale uu yaqaanaa. Meelo waaweynna wuu ka soo shaqeeyey. Ilaa hadda dowladda Maraykanka meelo la shaqeeyaa. Masaajiddo badan uu noo dhisay baan haynaa oo tuulooyinka iyo Gaaris iyo meel walba uu ka dhisan haynaa. Culumudiin maanta inaan doorano oo nin culamo maanta aan doorano ayaan maanta diyaar u nahay. Culammadana waan ku taageeraynaa. Marka waxaan rabnaa maanta county Gaaris haddaan nahay, ninkaa sheekha culammada dhigtoorka ah, ninkaad inaad nagu gacan siisaan oo badda baratay bariga baraa la yidhi, anaan bal maanta culammada ka war doonno sidaan doonaynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Arrinta meeshan aan iskugu imaanay waxaa waayey ninka la yidhaaho Axmed Ducaale Cadow Maxamed. Ninkan Axmedna waa la yidhaha, Ducaalena waa la yidhaha. Annaga Ducaalaan u naqaane. Arrintaan u imaanay waxaa waayey culummadii wadaadkan qaaday, sheekhan Sheekh Axmed la yidhaaha qaaday. Waa arrin nagu cusuban, waa arrin aan qabiil iyo ree hebel iyo aanan ree hebel aanan ka soconin. Wadaadihii arrintaa keena way mahadsan yihiin.
Waana ku garab taagannahay. Annagana waxaan leenahay Ilaahay meelsan hana gaadhsiiyo, tii lagu aflaxa Allah nooga dhigo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meejan waxaan oga hadlahaynaa wadaadadii Axmed Ducaale soo qaaday. Waa siduu gasaa sheegahayey, annaka Ducaalaan u naqaanaa. Marka maxaa weeye ninka asaga ahaa waxaan maanta aan ka hadlayna maxaa weeye culimmadii qaaday baan la garab taagannahay. Waana noo kow culummada waxa ay soo nin intay soo qaaday aan ma aragtaay sidan aan ugu faraxno katika Gaaris ama Kenyaba aan dhahno, weli maana arkin inta u dambaysay inta u shishayso. Marka waa arrin aad iyo aad u fiican, waa arrin aad iyo aad aan ugu faraxsannahay. Islaam Ilaahay baa qaaday, culummada Ilaahay baa qaaday, annakana waan ku garab taagannahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaa maanta annagoo ka kooban odayaasha Gaarisa County meesha iskugu imaane inaan u hambalyeeno, aana taageerno, taageero u muujino culummada day shirte soo qaadeen nin culummo ah oo senator ay u rabaan Gaarisa County. Waxaan halkan ooga farayaa reer Gaarisa County inaan culummada taageersannahay. Ninkay soo qaadeenna aan la qaadne, nin culummo ah oo dhan walbaba ka dhisan oo diinta nagu hogaamiyo, maadaama countiga anaga dad islaam ay ku nooshahay oo ku nool yihiin. Waa muxuu ahaa arrin naga maqan bay ahayd oo culummada wax u mathalo dowladda oo dadkana wax u qabto, oo nin culummo ah oo ay soo qaadeen. Culummadana aad ay u soo bandhigeen arrinta siday u taageersan. Annagana waan ku taageersan haddana shacabka reer Gaarisa, odayaasha reer Gaarisa waan ka koobannahay. Arrintaa waan taageersannahay, ninkaana waan qaadne, waana dooranaynaa senator hadda oo culummo ah inaan helno waan u baahan, insha Allah hadduu Ilaah yidhaaho. Intaasaan fariin halkan ooga dirayna aan iskugu imaane inaan ku taageersan inaan u muujino.
Waxaan halkan iskugu imaanay annaga oo Garissa County odayaasheeda ka mid ah in aan ku faraxsannahay oon soo dhoweynayno go'aankii ka soo baxay culummada maalin hore ay qaaday, kaasoo ay maaragtay waxyaalo badan oo magaalada ka jiray ay kaga hortageen. Maasha Allah, waxaan leenahay marxaban, waa go'aan loo baahnaa baad qaadateen. Midda koobaad, waxaan wax walba horta xilliyadii magac la bixinayaa la joogaa. Go'aanka culummada ay qaadatay magac baan u bixiyo, garnayl baa la yidhaahdaa. Garnayl la tuuray meel laga qabanayo ma laha. Waa garnayl bay soo tuureen, Gaaris oo dhan bay usoo tuureen. Maasha Allahu, waxyaalo badan oo xujaj oo fara badnaa bay ka baxeen garnaylka asaga. Marka magaciisa waxaan u bixiyey go'aanka asaga garnayl. Waxaan idhi go'aankay culummada gaartay, go'aankaas waxaan ku yidhi waa go'aan culummo gaadhay iyo xaajo guda weyne, waa garsoor habeen gudahayo guura bahalayne, waa gu onkaday xareed galalac loon lala gaboonaynin, waa gantaal hawada loo ganay guutaduu degaye, ka hor guda wuxuu goobayoo gaar ahaa jire e, ka hor guda runtana soo gudbiya, waan garnaqayaaye. Ninkuu gubay, ninkuu ganay, ninkuu gooni u xanuunjin, waa garnayl garkii laga jaray oo garaangarye, gebi kama cabsoodiyo armuu nabarku gaadhaaye, wuu gilgilay gudaha Gaaris iyo goonyahoo idil. Waxaan kusoo dhaweynaynaa arrintaa ayada inaan ku garab taagannahay culummada, insha Allahu tacaala. Meel laga qabanayana ma laha. Waxaa meelaha xoogaa hadallo kalea lagu dardarayaa. Midda ayada ana hal xabaan ka leeyahay. Waxaa leeyahay Banaaney iyo Buraa, Boodaay iyo Booransiis, Bibley iyo Baarcalaan, Boodada Raaxoole iyo ilaa Biimaha Libooy, dadkaa wada buuxiyey bahdaa Soomaaliyeed intaba waa noo buddhigan. Nimaan ka baryayna male, biriij uma sii marayna. Haddaba baaq baan u diri berigaa ninkii gaadho oo nafta baaqi ku ahaato inay Senator Axmed buugga loo buuxiyaa waan baryaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.